Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Sacad Cali Shire, oo howlo shaqo u jooga waddanka Britain, ee kulan ballaaran waxa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ku ahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee waddankan Britain, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, iyo gudoomiyaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Cabdi Bacow. Kulankii ayaa marka uu soo dhammaaday aan wax ka weydiinay dadkii kulankaa ka qayb galay sida ay u arkayeen su-aalihii laisku weydaarsaday halkaa. Hadalladooduna wax ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu kula kulnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, wuuna update gareeyey dhalinyaro badan oo yotan meesha kulanay reer Somaliland oo aqoon leh. Markii hore wuu update gareeyey wixii information noo sideeyey arrimaha dibadda ku saabsan khaasiyan ayuu nooga sheekeeyey. Kabacdi dhalinyartii meesha joogtay, dadkii kale meesha joogaba waxay sameeyeen inay su'aale ka weydiiyeen wixii su'aale ay sideen. Kabacdina jawaabo aan ku qaracnay adiyo wax badan oo maxay ahayday amba anaga naga qarsoona markii hore oo uu nooga jawaabay baa jira. Annagoo faraxsan baanu ka soo baxnay. Kulan fiican buu ahaa. Waan ku hambalyaynayaa kulankan maxay uu la sameeyey jaaliyadda reer Somaliland.
Caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad xusuus badan. Waa habeen aannu ku qabannay safaaradda Somaliland ee UK shirweyne aad u qiimo badan oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo caawa shirkaa ka soo qayb galay ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda UK oo weliba ay isku yimaadeen dhallinyaro fara badan oo habeeyo muxuu ahaa inamaba iskugu jira oo dadkii waxbartay ah ee waddanka UK ka shaqaynayay intoodii badnayd baa caawa joogay. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu warramay, iyaguna su'aalo wanaagsan baa la isdhaafsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu iminka joognaa waa London, waa safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland albaabkeedii hore. Waxaanu iminka noo soo dhammaaday shir uu nagula jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Ambasador Ayaan Cashuur, oo runtii ay soo casuntay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland ee waddankan wax ku bartay, ee ku barbaaray, ku koray. Wuxuu ahaa jaaniskaasi mid maqan buu ahaa, mid buu ahaa runtii roolkiisa aynaan hore u isticmaalin. Dhallinyaradaas waa dhallinyarada runtii dalkanna wax ku baratay, aqoontooda iyo fikirkooda iyo maxaa la yidhahdaa aqligoodana uga faa'iideyn doona qaranka Somaliland. Ballanqaadyo badan bay caawa sameeyeen. Wasiirkuna wuxuu bixiyey information full ah oo maxaa la yidhahdaa qof kasta oo Somalilander, hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo haddii uu maxaa la yidhahdaa haween yahay iyo hadduu rag yahayba, booska ku habboon ee uu wax ka qaban karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkani wuxuu ahaa shir in badan loo baahnaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah jiilkan iminka kacay waa jiilka keliya ee Somaliland wuxuu qaban karaa waxna tari karaa. Waa aqoon-yahan jaamacada ka soo baxay iyo qaar iminka dhammaynaya iyo qaar dhammaystay oo shaqooyin wanaagsan waddanka ka haya. Waa dhallinyaro had iyo jeer ku dadaasha ama ka shaqaysa ixtiraafka iyo aqoonsiga Somaliland inay meel mariso oo gaadhsiisa caalamka. Wasiirku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qabashada shirkan iyo kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay iyo dhallinyarada sida uu tusaaleeyey. Wasiirku wuxuu ka hadlay waxyaalo aad u fara badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu la lahayn wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, shir aad u qiimo badan. Xogagaal badan buu naga siiyey waddankii. Annaguna su'aalahaanu qabnay ayaanu weydiinay. Runtii wuxuu ahaa shir aad u muhiima.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.